Warmurtiyoodkii ka soo baxay shirkii dhallinyarada ee beesha Axmed Sheekh Isxaaq ayaanu doonaynaa halkan inaanu warbaahinta uga gudbino. Haddii aynu eegno, waxaa maanta soo gabagaboobay shirka dhallinyarada beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle, oo ka mid ah beelaha ugu faca weyn ee dega Somaliland. Beeshan oo halgankii kala duwanaa ee dalka Somaliland ka soo qayb qaadatay iyo dib u xoreyntii Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan dhallinyaradu waxa uu ka dhashay dareen tabasho kaasoo muddo dheer soo jiitamayey iyo danta reerka iyo horumarinta oo meel isku mid ah layska soo taago. Muddadii haddaba shirkan uu socday, waxaa si qoto dheer loo lafaguray duruufaha ku gadaaman guud ahaan dalka iyo kuwa gaarka ah ee beesha oo halkan isugu timid. Iyadoo mid ka mid ah mid mid loo eegayo ayaa haddaba duruufahana waxaa haddaba wixii sababay iyo beesha oo ka midaysan sidii ay uga gudbi lahayd, kadib warbixinno laga dhageystay guddiyo u xil saaran in ay soo gudbiyaan xaaladda beesha ay ku sugan tahay wakhtigan, isla markaana la dhageystay talooyinka waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha reerka ee ay wakhtigan ee matasha shirka oo ay ka soo jeediyeen. Waxaa si isku mid ah laysula gartay qiimeyn dheer kadib qodobadan soo socda. Shirweynaha dhallinyarada beesha Toljecle waxa uu ayidsan yahay gooniisitaagga iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo si nabad iyo nabad wada noolaanshaha beesha iyo ama beelaha ku dhaqan Somaliland. Qodobka koowaad weeye kaasi. Qodobka labaad, dhallinyarada beesha Toljecle waxay isku raaceen in loo midoobo danaha iyo midnimada reerka, islamarkaana loo istaago horumarinta iyo jihayntiisa mustaqbalka dhow iyo midkiisa fogba, iyaga oo markaana loo istaago horumarinta, iyaga oo ammaanay dadaaladii u dambeeyey ee ay beeshu muujisay xilligii lagu guda jiray doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, waxay guud ahaanba dhallinyaradu ay isku raacday in gebi ahaanba ay gacan madhan ay maanta ka taagan yihiin dowladnimadii ay wax ka dhisteen sanadkii 1991-kii, isla markaana ay halganka iyo nafhurnimadii ay u muujiyeen sidii loo heli lahaa dowladnimo ummadda wada deeqda oo la mahadiyo, kuna dhisan sinaan iyo cadaalad. Xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray waxay gabeen in beesha Toljecle laga qaybgeliyo hanaanka dowladnimo, iyadoo beeshu aanay helin saamigii ay xaqa u lahayd xukuumadda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, ciidamada kala duwan, shaqaalaha dowladda dhexe iyo midda dowladda hooseba ee deegaanada ay beeshu degto. Qodobka afraad, waxaa dhallinyarada beesha Toljecle ay garwaaqsadeen inaanay wax mashaariic iyo horumarineed aan laga fulin deegaamada ay beeshu degto, iyada oo ay ugu horreyso degmada Dacarta, taasoo ilaa maanta la daala dhacaysa maqnaanshiyaha kaabayaasha horumarineed iyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, amniga, biyaha, kuwaasoo ay dhammaantood ay degmadu aanay lahayn. Qodobka shanaad, ka maqnaanshiyaha awoodda iyo xilka dowladnimo ee beesha Toljecle waxay baal madow ay ku tahay taariikhda halgankii ku salaysnaa helitaanka qaran cadaalad iyo sinaan ah oo ay tahay aasaaska himiladii midnimadii ummadda Somaliland ee wakhtigan lagu guda jiro. Qodobka lixaad, dhallinyarada beesha Toljecle waxay cod dheer iyo mid gaabanba ay ugu baaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu garwaaqsado oo uu garowsado codkooda cadaaladoonka ah, isla markaana xukuumaddiisa uu ka siiyo matalaad sax ah ee ay u qalanto beeshu.
Annagoo aaminsan in madaxweynuhu weli uu haysto fursad iyo wakhti uu ku sixi karo qaladaadka iyo tabashada beesha ee muddada dheer isbiirsaday. Qodobka toddobaad, waana qodobka ugu dambeeya, shirweynaha dhallinyarada beeshu waxa uu ugu baaqayaa xisbiyada qaranka Somaliland in ay is-afgarasho ay ku dhammaystaan murannada ku gadaaman doorashooyinka, iyadoo la raacayo shuruucda dalka lana ilaawayo curfiga siyaasadeed ee ay Somaliland ay ku soo caanamaashay, si loo suurtogeliyo ama iyadoo la raacayo shuruucda dalka lana ilaawayo curfiga siyaasadeed ee Somaliland kusoo caanamaashay, si loo suurtogeliyo nabadda iyo xasiloonida waarta oo muwaadiniintu ay ku wada noolaadaan, loogana fogaado falalka abuuri kara kala fogaanshiyaha beelaha walaalaha ah ee Somaliland. Toddobadaa qodob ayay dhallinyaradu soo saartay. Intaasaan doonaya warbaahinta u gudbino. Aad baad u mahadsantihiin.